Sacdiye kama aysan quusanin inay waddankeeda wax ka qabsato. Sacdiye kuma aysan biirin kuwa badaha ku dhammaaday. Sacdiye kuma aysan biirin kuwa isdhiibay ee nolosha ka fashilmay. Ee Sacdiye waxay dhabar adeeg muujisay inay waddankeeda wax ku qabsan karto. Waa hooyo ku dhowaad 2 bilood xabsiga ku xiran. Waxay ka tagtay ilmo yar oo ah.
Waa ka hadlaynaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa ku dhiirigelaa Saalax Dabaano, ilmo waa dhashay, gabdha waa dhashay. Maanta waxaa samaysaa biri kuwaaga lagu samayhaa. Ogow, qof walba camalkiisa wuxuu ku geysto oo qayaamana helaya, adduunkana ku maraa, xaqana ma soo daaho, inuu soo daahira ma ogiye. Marka xaqa ha laga shaqeeyo, dadka xaqooda ha la siiyo, dulmigana ha laga daayo dadka Soomaaliyeed.
Madaxweyne, xilkaagu wuu dhammaaday, weli waa kugu xushmaynaynaa maadaama madaxweyne hore tahay. Waxaan kaa codsanaynaa gabadhaas ku dhahday gabadhaadii aan ku xaquuq ahay soo daaya. Annaga xaquuqda ilmahaaga leeyihiin. Maanta adiga ilmahaaga waa la iiday, ayada lama iidin. Maxay galabsatay?
Waxaan halkan u taagannahay berrito inay cadaalad hesho Sacdiyo oo ku dhowaad muddo 2 bilood aheed ku xirneed xabsiga. Sacdiyo waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar wax baratay, waa gabar dalkeeda wax ku baratay, rajo badanna ka qabtay xaaladda waddanka iyo shaqo la'aanta iyadoo lagu jiro. Ayadoo haween ah ayay waxay u bareertay inay riski qaadato, inay bajaaj qaadato ee ku shaqayso, ayadoo ay khatar ku tahay magaalada meelo qaar xitaa amnigeeda inay gabar ka shaqayso. Sacdiye kama aysan quusanin inay waddankeeda wax ka qabsato. Sacdiye kuma aysan biirin kuwa badaha ku dhammaaday. Sacdiye kuma aysan biirin kuwa isdhiibay ee nolosha ka fashilmay. Ee Sacdiye waxay dhabar adeeg muujisay inay waddankeeda wax ku qabsan karto. Waa hooyo ku dhowaad 2 bilood xabsiga ku xiran. Waxay ka tagtay ilmo yar oo naasnuug ah. Ka waran, mudane madaxweyne, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, miyaysan ceeb kula ahayn hooyo nuujinaysa inaad xirato oo xabsi ku xirato, weliba ku dhowaad muddo 2 bilood ay xabsiga kugu jirto? Miyaysan ceeb kula ahayn? Hooyaa ku dhashay. Waa ognahay haweenka Soomaaliyeed waddanka kaalinta ay kasoo qaateen halganka kasoo bilow bilow ilaa iyo maanta la taagan yahay 2026-da. Haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin horumarka dalka, waxay u taagan qayb ka qaateen amniga, waxay qayb ka qaateen mideynta, waxay ka qayb ka qaateen dhisidda wax walba oo dowladnimada ay lafdhabar u ahaayeen. Haddana saas ay tahay, hooyo cunug yar oo hal sano ka yar uu u joogo inay xabsiga noogu xiran tahay, waan ka xunnahay. Anigoo ku hadlayo afka hooyooyinka iyo sidoo kale afka gabdhaha Soomaaliyeed anoo ku hadlayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waxaan berri arki doonaa in sharciga uu u hoggaansan yahay madaxweyne muddaxileedkiisa dhacay iyo in maxkamadda ay shacabka ay u siman yihiin ay cadaalad ka shaqeynaysa ayaan arki doonaa berrito hadduu Alla idmo. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda inay berri cadaalad ay siiso, inay berri xoriyadeeda la siiyo Sacdiyo oo ku xirneed xaqdarro, amase naloo sheego haddii ay jiraan waxyaabo qalada iyada ku xirneed. Sacdiyo waxay ka hadashay xaaladda dalka, waxay ka hadashay ayadoo wada mooto bajaaj ah inay ku qaaliyowday shidaalka. Waxay tiri: "Mudane madaxweyne, gabadhaadan ku xuquuq ahay." Waana sax sida caadigaa intaasay ku xiran tahay. Berri waxaan arki doonaa cadaaladda sharciga inuu la jiro madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo inuu la jiro Sacdiya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Marka ugu horreeya, shacabka Soomaaliyeed waxaan fariin halkan uga diraa shacabka reer Muqdisho. War maantay dulmiga heerka oo maraayo waa aragtiin magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah aragtida teedaa ay ku hadashay iyo xaquuqda oo dastuurka Soomaaliya siinayo ee afkaarteeda ka dhiibatay ee maanta 2 bilood xabsi u jiiftay waa cadaalad darro. Marka haddaan aanan ka dhiidhin, annaga bulsho ahaan waxay nagu tahay dembi, sababtoo Ilaahay subxaana qaadir wuxuu yidhi dulmiga qofka muslimkaa marka qof kaloo muslima la dulminayo inuu arko inuu ka dhiidhiyaa waay. Annaga inta karaankeenaa kan dhallinyaro ahaan waa ka dhiidhinay, mowqifkeynana ma bedelmo. Dowladnimadana shaksi amba shaksiyaad isku yimida ma laho, waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Dowladnimada xoogaa naga galay, dhiigaa naga galay, dhaqaalaa naga galay. Maanta waxaan aragnaa koox yar oo dalka isla haysiinayso, oo dadka caburinayso, oo diidan kala aragduwanaanshaha. Marka maxkamadda gobolka Banaadir maanta halka meeloo cadaaladda ku dambaysa waayo, iyada oo biraatay Xasan Sheekh dhiiqo geliyey oo dhiiqo ah warqad ah waxaa loo jaray Axmed Madoobe. Isla maxkamadiia waxaa la yidhi ka naqo, fiiri, ka naqo waraaqdii. Waxaa la yidhi qaladay aheyday. Marka ninka habkaas u dhaqmaaya inaad maanta inta u hoggaansatiin aad gabadhaas masaakiinta mustaqbalkeeda Iyo aayatiinkeeda iyo rajadii ee nolosha kala heyday Saalax Dabaanow haddaad ku ciyaarto berri aad dembi ayna lahayn iyo wax ayna geysan, dad ma dilin, dad ma dhicin, guri ijaara ee deganeedad kirada bixi ma weynin, waxay u xiran tahay ee 60 maalmood u dhex jiifta xabsiga aragtideeda. Qof in aragtidiisa loo xirayo Soomaaliya 2026 waxaan filanayna maa waddankan halgan badana usoo marna, anigaana ii jeedid maantay halgan badan oo nafhurnimo leh weli aan waddankan usoo maray. Marka cadaaladda ha shaqayso, cadaaladda dadka waa inay u sinaadaan, waana waxa aan horumar ku gaari karno oo dowlad Soomaaliyeedna lagu gaari karo. Marka waa inaa xaqiijisaa maxkamadda nafteeda ee xaqiijisaa cadaaladda si hore loogu socdo, gabadhaasna inay xorriyaddeeda hesho, inta lagu xadgudbana la siiya magdhow, sababtoo waa la dulmiyey. Marka qofkaas la dulmiyey waa inuu helay xaquuqdiisa, helaa haddana raaligelin iyo magdhow xaqay u leedahay. Intaasoo caway xabsiga jiiftay, qaajaa lagu dilay, cabashadeeda wayna soo gaartay. Qofka bini'aadankaa sida cadow camal in loola dhaqmo qof hadlay wax bini'aadanimada ka mid maaha. Hay'adaha xaquuqul insaanka kuwa isku sheega oo maanta Muqdisho joogana way ka gaabiyeen mas'uuliyadda ka saarnayda dadka, because maxaa yeele qof muslima in inta layska xirto oo la yidhaha meeshaan dowlaa ka jirto oo xabsi la siixiyo qalad waayo. Marka waxyaabaha qaladkaa aan annaga arkayna ma ka aamusayno, waa ka hadlaynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ku dhiirigelaa Saalax Dabaano, ilmo waa dhashay, gabdho waa dhashay, maanta waxaa samaysaa biri kuwaaga lagu samayhaa. Ogow, qof walba camalkiisa wuxuu ku geysto oo qayaamana helaya, adduunkana ku maraa, xaqana ma soo daaho, inuu soo daahira ma ogiye. Marka xaqa ha laga shaqeeyo, dadka xaqooda ha la siiyo, dulmigana ha laga daayo dadka Soomaaliyeed.
Shirkeena jaraa'id wuxuu isku noogu daaran yahay, iskugu imaanaa waxay tahay hooyo Soomaaliyeed inay dhowr bilood xiran tahay, waxay ku xiran tahayna inaan aqoonin. Hooyo wax barata iyadoo ah ee dalkii wax ku barata, aan ognahay duruufaha jira, horena shaqo laga helayn, ee bajaaj waxay ka raadaysa naf. Hooyo hooyadeed iyo walaalaheed waxaa waaye xoogsato u ahayd, ilmo yaray leedahay, dad muslinaa nahay. Yoom maalintii ciidda aheed oo Carafada aheed ee hooyadeed iyo caruurteeda ee la ciidi lahayd xabsiga ku jirtaa, waxay ugu jirtana ma garanaysa. Maadaama ayada xoogsata ahayd dhahday madaxweyne gabadhaada iyo aniga isku xaquuqaana, waana se xaquuq waay. Madaxweynaha ha ogaado quraanshada socotaa in loo haysto qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed asaa u dhaartay, kitaabna maray. Wixii aan ku lahayn dowladda annaga haddaan ka weyn aan soo baxnay, aan dhahna xaqayni aawe, aan xaqayni la'na, waa waxyaalo aada looga xumaado. Annaga dad Soomaaliyeedaana dhalinyaradii baddiya ku dhammaadeen in xabadaa dishay. Madaxweyne, mar walbana dowladdaada waxay dhahdaa amniyaa la haystaa. Amniga maxay tahay? Maanta aniga waddada ma mari kari. Dhalinyaro Soomaaliyeed markay xaquuqdeeda ka hesho, amba aabo Soomaaliyeed amba oday Soomaaliyeed oo dhaho aniga gurigeygaa layga dudumiyey, saanaa la yeelay, dowladdii annagay noo afeysan tahay. Meesha laga rabay ciidanka booliiska amba milatariga inay dalka dadka cadowga iyo dhibaatada iyo dadkan moobiladooda iyo inuu horta boolis maxaa loogu talagalay? Waa inuu hooyooyinka kala celiyo iyo guryaha iyo xaafadaha. Waxaa loogu talagalay moobilada nagala dhacaya, jidka noola istaagsaya inuu noo haayo. Ma ahan maalin walba inuu noo goodiyo, maalin walba anaga qorayna kula barobay. Maalin horena waa arkaya taliyihii oo dhahaya rarara horta dad loo bootay iyo dad kale. Waxaa maanta shirkeena jiraa saaran yahay aan codsanaynaa, dad Soomaaliyeed aan ahay, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, iiddi aniga oo soonfurka waxaan xabsiyaan ku iid aan ku jira, ciid ma ahayn. Maanta hooyadaas ayadan inay iiddii Carafo ay ku iid. Annaga hooyooyinaana yaana la dhibaatayn. Waddankaa markay dhibaatada dhacday ee dagaalka dhacay 34 sano, waxa dhabarka u rida waa hooyooyin, waxa shaqaynaya waa hooyo, waxaa waaye ciidanka soo barbaarin, ilmihii aan soo barbaarin, walaalaheen, kuwii annaga aan u dhaxnay, kuwii nala dhashay, kuwii aan dhalnay, maanta inay cadow inta noo haystaan hooyooyinka lasoo qadaan qada imaad. Hooyada waxay ka doodaysa waxay ahayd shidaal, shidaalka sare kaca. Nairobi waa aragteen shidaal yaroo inta qaaloobay, dadka inta soo baxeen rabshado dhigeen. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xaqiina ha ka aamusina, ha la soo baxo. Waxaan codsanaynaa halka meel ay cadaaladda ku dambeyso amba dalkaan isleenaha maxkamadda waa maxkamadda. Waxaan ka codsanaynaa berri doole markii la yimaado in gabadhaas noola soo daayo. War dalkan yaana laacsiinin, war wixii la rabo ee dadkan ay sameynaya inaan samaynayaa nagula talagelin. Madaxweyne, xilkaagu wuu dhammaaday, weli waa kugu xushmaynaynaa maadaama madaxweyne hore tahay. Waxaan kaa codsanaynaa gabadhaas Dhahday gabadhaadii aan ku xaquuq ahay soo daaya, annaga xaquuqda ilmahaaga leeyihiin. Maanta adiga ilmahaaga waa la iiday, ayada lama iidin. Maxay galabsatay? Codsiyay naga tahay, ha noola soo daayo gabadhaas hooyadaa, ayadii ubadkeeda, hooyadeeda waayeela, ayadaa gabar u ahayd haysay, waxa ayn u shaqaynaysay, wixii ay barata. Maanta haddayna shaqo ku heli karin oo dowladda dhallinyarada shaqo ay sii karin, hadday cabteen yaa cabashadooda lagu jujuubin, yaana nala xirin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.